Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhowaahay walaalkay Isbosi. Waxaan horta halkan aan si qurux badan uga hambalyeynayaa adeecadda qaranka Jabuuti ee halkan maanta nagu soo booqatay. Intaa kadib,
Waxaad nooga warantaa safarkii aad ku tagtay Jabuuti.
Safarkii aan Jabuuti ku tegay wuxuu ahaa aniga oo anagoo ururka hooyooyinka Midnimo ee dalka Holland ah, anoo afhayeenkooga ah, waxa aan ku tegay in aan dalkii baahida taalla iyo horumarka baan soo aragno.
Si fiican. Sidee baad dalkii Jabuuti lagugu soo dhaweeyey?
Jabuuti horta inkastoo dadkaygii joogeen oo dad badan aan qof dadkii dhulkii iyo ciidii iyo dadkiiba ay dhulkaygii yihiin, si qurux badan baa la igu soo dhaweeyey oo farxad leh. Waxaa kale oo aan la kulanay si qurux badan sababihii aan u tegnay ayaan maaragtay aan si qurux badan noogaga soo dhaweeyey dowladda iyo dadkaba.
Si fiican. Sidee baad u heshay ururka Deeqa?
Waxa aan u helay annaga oo kool kastaba raadinaynay linkaan u mari lahayn sida ay maaragtay isku soo dad baa tabaalaysan oo tabaaladu way kala daran tahay aad u dhibaataysan baa waxaan la kulmay ministerada solidaritega. Ministeradii baa waxa ay tidhi waxaan raadinaynaa urur aad u tabaalaysan baan haynaa oo Belbela gunteeda maaragtay gala oo dad tabaalaysan dhaleen oo les handicaps lourds la yidhaahdo, oo dadka maaragtay aanan dhaqdhaqaaq iyo waxba aan karaynin, ay ku tala jiraan waxyaaba badan inay u qabtaan. Annaguna waxaan uga faa'iideynay inaan dharkii munaasabadda ciidda aan ugu deeqno.
Si fiican. Maxaad kala kulantay ururka Deeq ood ka soo aragtay?
Ururka Deeq de waxaan u arkayay wallaahi da anigii gabadh walaashay oo Nuuriya Cali Sheekh ayaa israacnay iyo gabadh Jawaariye la yidhaahdo oo saddexdood baana Holland ka soconno ka tegnay. Ministeradu way nala socotay, la directrice de la solidarité Amina Axmed Warsame way nala socotay. Waxaa jirtay yar ministerka u fadhiya ururka Deeq oo ku xidha dadka mataqaanaaye wixii wax caawimaad ahee wax bixin karayaba hada uu nagu haday inuu halkaana geeyeen macal ministerada. Dad iska dhibaataysan bay ahaayeen. Markii ahaan wixii aanu haynay deeqdii ayaan gaadhsiinay, wayna ku farxeen si qurux badan.
Si fiican. Ururka haweenka ayaad ka socotay. Dowladda Jabuuti inagoo qurbaha ka yimid, sidee bay nii aragtay inagoo sida maaragtay Deeq u sida?
Si aad qurux badan bay noo soo dhaweysay, si farxad iyo faanfaan le ayay nagu soo dhaweysay ministeradu. Waxayna noo tilmaamtay ina baahidaasi xoog ay wadanka ugu baahan yihiin, dadkiisu wadanka uu dadkiisa u baahan yahay dibadda ka jooga, aansan la ilaawin dadkeega, dadkii iyo dalkaba aan la ilaawin. Annagana waxaa noo ahayd farxad weyn inaan annagoo qurba joogta reer Jabuuti ee dalka Hollanda aan ka muujino maaragtay inaan tirtirsiin iyo wax qurux badan aan geyno de insha Allah aanan ku tala jirno insha Allah waqtiga soo socda.
Urur ahaantiina deeqdaas miyay intaasu niiga dhan tahay mise waad sii wadaysaan?
May, deeqdan waxay ahayd tu mataqaanaaye bilaabatay, siday u bilaabantayna insha Allah aan ugu tala jirno inaan u wadno oo aan marnaba aan tu aan ka joojinayna ahayn. Ururka Deeq ha ahaato, ururada kale oo wadanka ka jira ha ahaadaan dhibaatada leh, laakiin hadda waxaan ku tala jirnaa insha Allah, inkastoo wax ay hablo un iska ururiyeen ay tahay, inaan ballaarino ururka, inaan ururka mataqaanaaye aan statut fiican u sameyno, inaan associationyada kale la hoos gallo, inaan dadka caddaanka iyo meel kastiba aan u sameyno de aan u sameyno dariiq fiican ururkani si aan wax fiican aan ugaga tari karno wadankii iyo dadkii dhibaataysnaa waddankeega.
Maxaa niigu dhaliyay inaad maaragtay aad walaalihiina Jabuuti aad maaragtay aad u qaadaan, aad soo ciidsiisaan? Maxaa niigu dhaliyay urur ahaantiina?
Waxaa nagu dhaliyey, haddaad aragto horta kol kastaba waxaad aragtaa dadka dhukan jooga qurbaha inaan dad sii lumaya aan nahay, ubadkaan ku dhalaynina ay ubada sii socda ay yihiin. Sidee baan u tusi karnaa tabaalada waddankayaga, dalka, dadka, caruurteeda iyo dadkeegaba? Waxaa nagu dhaliyey inaan la xidhiidhno dadkeega Jabuuti jooga, waddankeega waddan la iloobay una noqonin. Sidaasaan waxaan ugu talagalay inaan mataqaanaaye aan waxaan ugu dhalisay shucuur ah inaan waddankeega, caruurteeda iyo annagaba aan isbarno, baahidayada iyo dadkeegana aan uga jawaabno sidii aan karayno, baahidooda aan uga jawaabno.
Maxaad dhihi lahayd ururadan kale ee qurbi joogta? Maxaad fariin u fari lahayd?
Waxaan de u fari lahaa kol kastaba waxaa la yidhi lama huraan waa caws jilaal, dhukaaga wax kaaga fiican iyo dadkaagana ma jirto. Waxaan jecleen lahaa oon hambalyo iyo boogaadin waxaan tirtirsiin aan u dirayaa ururada kale ee adduunka ka jira, amba Holland ha ahaato, amba dhulka kale ee Yurubta kale ha ahaadaan, amba Maraykan ha ahaadaan, inay wadankii ay ogaadaan oo ay dadkii iyo dalkaba aanay ilaawin insha Allah.
Maxaad ku boogaanin lahayd maaragtay dowladda Jabuuti inay qurbi joogta ay soo dhaweeyaan?
Dowladda Jabuuti horta waxa aan si qurux badan, waxaan horta si fiican aan u weydiisanaynaa in ay soo dhaweys iyo maaragtay gacmo furan iyo inay caawimaad sidii marka aan waxgeyno ay noogu fasiliteyn lahaayeen amba ay noogu dhib yarayn lahaayeen, ay noogu hadi lahaayeen baahiba meeliba meeshay ka baahi badan tahay, ambase dee iyagaa kulley wadankii jooga ay noogu fududayn lahaayeen ayaan ka codsanaynaa.
Si fiican. Ururka Deeq maxbaad usoo ballan qaadeen?
Ururka Deeq ballan joogta kolley maanaan u qaadin, laakiin kol kastaba urur in waxaan ugu ballan qaadnay inaanu ahayn ku maanta uun aan geynin oon dib aan uga joogaynin. Aan ugu talagalnay inaan mar kasta oo kale oo aan waxelaba aan maaragtay sida ciidaha ha noqoto, waxaa loogu talagalay administradu ay gala hadashay normalmo, waxay gala hadashay ina loo dhiso meel maaragtay center loo dhiso. Centerkaasi si xitaa aan haddii uu Ilaahay yidhaahdo waqtiga soo socda oo Ilaahay nala qabto in aan xitaa aan mataqaanaaye aan ka caawino centerka ay u sameynayso.
Si fiican. Ugu dambeyntii, maxaad halkan fariin ku gudbinaysaa adiga urur ahaantiina ama adiga shakhsiyankaaga?
Maanta horta inkastoo aanay joogin gabadhii maalintii alaabta ila qaybisay, ila socotay amase iga daba keentay markii ahaan alaabta aan ka hortegay, kol kaste waxaan dee urur ahaan waxaan dee ku qaban ku gaboobin lahaa inaan maxaa tartirsiinta aan kusii soconno oonan kala daalin oon ururkayga si fiican u dhisno oo maxaan ku rahdaay wax badan aan ka qabano oo aanan inkastoo deg deg aan u sameyno fanserjuwaankii aan samaynay, haddana waxaan jecel lahay inaan de waxa wax ka badan aan samayno, waanan in badan oo dirogsigooguna intooda badan way isku raacsan yihiin xoog.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay fursadda fiican ee na siisay aan kaaga duubnay TV-ga qaranka Jabuuti. Xasna, maalin wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, Fawzi.
Maxaa kaa
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.